Magaalada Nairobi ayaa lagu soo dhoweeyey agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Maxamed Xuseen Gaas. Kulankaas soo dhoweynta ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, waxaana kasoo qaybgalay ganacsato, culimodiin iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda, ugu horeeyo gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Cabdidiini. Safarka agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa ah sidii jaaliyadda ay kaalin weyn uga qaadan lahayd horumarka dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ugu horeyn, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin garab istaaga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweynta agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan howlgallada dowladda Soomaaliya ee ka wado qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee waaxda jaaliyadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waa markii ugu horreysay oo agaasimuhu uu banaanka usoo baxo, wuxuuna ka bilaabay jaaliyadda Kenya inuu u yimaado, xogteeda ogaado, xafiiskeeda uu soo booqdo. Waayo, waxaa la rabaa ummad qofku markuu hogaaminahayo waa inuu xaqiiqo cad oo dhaba ku hogaamiya. Agaasimahan waa agaasimihii ugu horreeyey ee intuu banaanka usoo baxa yidhaahda: "Waxa aa sheegaysaan itus oo itaabsi, waxa aa sheegaysa itus oo itaabsi." Male awaal lama rabo, waxaa la rabaa wax xaqiiqa, wax cad, dadku waxay hayaan inuu haddaa la kureeyo la ogaado. Agaasime, halkan kusoo dhawow, xafiiskan adaa madax ka ah, aragtidaaduu ku furan yahay, aragtidaaduuna ku shaqaynaya. Dadka Kenya jooga baan rabaa inaan kaaga warbixiyo. Waxaa jira baahiyo tiro badan oo loo baahan yahay inay waaxda qurba joogta Soomaaliyeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibaddu inay ka shaqayso u taalla. Wax badan hore loogama shaqayn, jaaliyadaha isku xidhkoodii lagama shaqayn, jaaliyadaha baahiyadoodii iyo dukumentiyadoodii iyo waxay u baahnaadeen iyo dhibaatada dadka banaanka lagu hayo o dhan lagama shaqayn. Waxaa laga shaqaynayo waxaa isleeyahay waxay ahayd wax aan haddaa la kureeya u qalmin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanka jooga, waayo baahiyo badan baa jira. Waxaa jira haddaa la kureeyahay howlo badan oo banaanka yaalla.
Agaasime, dalkaaga, dadkaaga Soomaaliyeed oo jaaliyadii waa ku halkay taagan yihiin, guddoomiyihin waa dhex fadhiya. Guddoomiyihi inta uu sheega run waaye, annaga inta uu sheegaan raacsana, soo ma raacsani? Inta uu sheegaan raacsana annaga, intaasaa noo hadala, intaasaa noo go-an, intaasaa go-aan noo ah. Aniga dhaqanka ummadda Soomaaliyeedan u taaganahay, jaaliyadda Soomaaliyeedan ugu taaganahay, wax alla wixii laga rabo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba intaba u taaganahay.
Madaxda, mas-uuliyiinta ururada iyo dhammaan imaamyada, mansab kastaad ku joogtay, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabacda salaam, waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta magaalada Nairobi nagu soo booqday xafiiskeenii agaasimaha waaxda qurba joogta. Waxaan leeyahay, agaasima, soo dhawow. Waxaan nahay odayaashii jaaliyadda, ganacsatadii jaaliyaddan ka mid nahay. Waxaan kugu soo dhaweyhaynaa gacmo furan iyo walaaltinimo. Sida aad maaragtay shaqada lagu dhiibana waa shaqo culus. Haddaad dadka aysan ogeyn, Soomaaliya waxaan qiyaasayaa wixii 90 ka dambeeyay dunida u kala firirtay. Intaas dunida ku kala maqan adaa madax duqoodiyaa tahay. Xilkaas maalintii lagu dhiibaa mas-uuliyadda ay ku fuushay. Horta waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Kenya waa xarunta labaad haddii ama hooyada labaad ee Soomaaliya markii laga soo tago. Lamid maaha jaaliyadaha kale taariikhiyan haddii la fiirsho iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaan. Waxaan nahay jaaliyadda ugu badan ee dibadda degan markii loo eego jaaliyadaha. Tan kale, waxaan nahay jaaliyadda ugu waxqabadka roon markii Soomaaliyana la yidhaah. Waxaan qiyaasaynaa safaaradda Soomaalida ee Kenya raggii dhisayaan ka mid nahay. Jaaliyaddaani waxay ku guulaysatay inay safaaradoodii dibna usoo ceshtaan, dibna u dhisaan. Waan malaynaya waad tagtay, quruxdaas iyo sharaftaas Soomaaliya jaaliyadda anaa iska leh. Waxay ku guulaysteen dadkoodii yani joogay dhulkan xilliyadii koroonaha dhibaatooyinku ay dhaceen, xafiiskaana waa xafiiskii laga bixinayo warqadaha dadka dalka dib loogu celinayo.
Kulan aada farxad u leh run ahaantii. Kulankaana runtii maanta qurba joogta ee halkan joogto ee Kenya Nagala soo qaybgalayo agaasimaha Maxamed Xuseen Gaas oo halkan marti noogu ah. Martigelintaasna runtii Cabdulqaadir Diini halkan isagoo guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaaliyeed ee Kenya ah. Waxaan rabaa in aan marka ugu horeyso ugu hambaliyeeyo soo dhaweynta aana soo dhaweyseen. Run ahaantii agaasimahana aad soo dhaweyseen. Annagana runtii Soomaaliya baan joognaa oo waxaan rabnaa runtii in hawshan ee qurba joogta ah ee buska laga kiciyo oo xuquuqda qurba joogta ee maanta Kenya in xuquuqdooda loo soo dhiciyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Maxamed Xuseen Gaas, ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in wax laga qabto qof walba oo Soomaaliya dhibaato haddii ay ku haysato dalalka dibadda.
Waan ku faraxsanahay, sharaf bay ii tahay in maxay ahayd aada soo dhaweyseen inaan soo booqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr kelmadood oo marka koowaad waaxda qurba jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo ka duuleysa siyaasadda hoggaanka waddanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, ama siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, waxa weyaan annaga direction baa nala siiyey. Direction waa tilmaan, qorshaa naloo dhiibo. Qorshaha naloo dhiibo waxa weeyaan in siyaasadihii hore ee qurba joogay waddanka soo gaadha usoo gurmada wax lagu daro, oo qurba joogta laftooda dhibaatada haysata ama caqabadaha dowladaha iyo waddamada jooga ay kala kulmayaan wax laga qabto. Waddanka madaxda way ka go-an tahay waddanku inuu amni helo, horumaro. Waad ogtiin, shidaalkii baa la qodayaa, dagaal baa maxaa ahayde waddanku ku jiraa. In qurba joogtu wixii karaankooda ay dowladdoodii iyo waddankoodii garab istaagaan waa waxa laydinka filayo. Wixii caqabadaha oo idin haysta oo dowladnimo u baahanna, dowladdu waxbay ka qaban. Qurba joogta iyo jaaladuhuna dowladnimo kama maarmayno, iyo dadka waddan gudihiisa jooga dowladnimo dhibkay leedahay waan aragnay. Waddankiini waa idiin baahan yahay, idinkuna waddankiini iyo dowladdiini waad u baahantihiin. Annagu baahiyaha aada qabtaan wax badan baanu ka qaban doonaa, waanu istaagi doonaa. Cidna ku tixgelin mayno, cidna uga xishoon mayno. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo dhibaato meel ku haysato waddanka ka baxsan, dhibaatadiisa waxbay ka qaban doontaa dowladdu.
Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Bismi illah, alxamdulilah. Waan idin salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku bishaaraynayaa shirkadda Imara Luxury Homes ee dhismaha idinka wada magaalada Nairobi, guryaha apartmentiga ah, xaafadda Kalimani iyo xaafadda Parkland, oo shaqadii meel fiican ay marayso, jaaniskiina weli ay ka bannaan yihiin wax yaroo kooban. Ayaan waxaan leenahay cid walba oo baahi guri qabtaay inay ka faa'iidaysato fursadaas. Labada projecti ee aada iyo aad qaaliga u ah, projectiga The View la magac baxay iyo projectiga Imara Heights ee ku yaalla xaafadda Kalimani. Xaafadda Parkland waxaanu idinka wadnaa wadada City Park Drive, 6 Avenue. Waa guri aada iyo aad macquul u ah, dhowr iyo toban dabaq ka kooban, 13, 14. Waxaan ka banaan fursad ah ugu yaraan 25, in ugu badnaana 30% inaad magaranaysaa ka faa'iidaysataan. Cid walba oo baahi guri hayso ayaanu idinku bishaaraynaynaa. Gurigaasi waxa uu ka kooban yahay Parkland ku yaala laba qol, qolkii shaqaalaha, fadhigii buu leeyahay, qadadiina wuu leeyahay, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol oo duplex isdulsaara buu leeyahay. Adeegyadii asaasiga ah oo dhan baa intaa u dheer. Clinic buu leeyahay, minimart buu leeyahay, dabaashi buu leeyahay, meel yaroo carruurta ku ciyaarta buu leeyahay, masaajid weyn oo ugu yaraan ilaa 700 oo qof loogu talagalay inay ku tukadaan buu leeyahay. Marka waxaan idinku bishaaraynaynaa, idina sheegaynaa inaad ka faa'iidaysataan dhismahaas quruxda badan iyo guriga qiimaha badan, insha Allah, ammaano iyo caaqibo leh. Waxaa shirkadda gacanta ku haya oo iska leh dad culamo ah. Waa shirkad aan ribo lahayn, waa shirkad jeebkeeda wax ku dhista, waa shirkad ammaano leh. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, cid walba oo u baahan ama hawmi iyo hawo guri ay ku jirtaay inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.